Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaalaha caloosha idinka dheereynaya, jirka faaxinaya, dhibaatooyinka keenay. Waxaa jira dhaqaatiir ku takhasustay, laakiin anigu waxaan ugu sheegaa taleefonka dadkayga, maadaama arrimahan ayna ogoleyn qolooyinka qaar in la sheego. Wax badan baa la qariyaa. Marka sida dhakhtarkan hadda Soomaaliga waa dhakhtarka ugu geesisan dhakhaatiirta Geeska Afrika. Wuxuu ka sheekeynayaa cuntada dhibaatada keenta. Marka waxa keena inay dadku jirkooda balbalqo, inaa caloosha ku dheeraato, inaa adiga dhan thyroid samaysatid, qanjirada ku bararaan, meel walba ay ku bararto, waxyaalaha keena oo dabiiciga oo guryaheena dhan yaalla. Waxaan idiin sheegayaa inaa mataqaanaa dhabarkii laalaabyo dheerdheer oo saa u dhaca yeelatid. Yacni waxaan cayil maahan. Dhibaatada maxaa keena? Alaabta aan anigu iibiyo aad bay kaaga caawinaysaa. Ha kaa caawisee, bal anigu waxa aan sheegayo inay run tahay, inay been tahay, ila daawo. Maalin walbaan idiin sheegaa, laakiin ima fahantiin. Bal ila daawada yaabkan.
Burka ma keeni karaa madax xanuun? Qamadiga iyo burka ma keeni karaan madax xanuun? Magacii waa Farxaad Cabdiqaadir Shoole, ku takhasusay cudurrada neerbaha iyo daaweyntooda. Xasaasiyadda qamadiga inta badan waxay ku dhacdaa caloosha. Waa xanuun inta badan caloosha asiibo waaye. Wuxuu keenaa calaamada gaaska lamid ah oo kale, wuxuu keenaa dibiryo, wuxuu keenaa qaari tiro badan caloosha inay kaaga jirto inta badan aa isku aragtid. Wuxuu kaloo keeni karaa calool fadhi ziyaado ah. Dadka qaarkood heer waxay gaaraan inay yidhaahdaan usbuucii hal maraan galaa musqusha, ama labadii toddobaad, ama bishii hal mar. Wuxuu kaloo awood u leeyahay inuu shuban joogto ah kugu keeno. Markii laga soo tago caloosha saameyntiisa, wuxuu awood u leeyahay caloosha meel ka baxsan inuu saameeyo. Meelaha ugu badan uu saameeyo waxaa kamid ah, wuxuu keenaa cudur neerbaha la xiriira sida migraineka. Dadka migraineka qaba waxaa la arkaa inay in badan ay qabi karaan xanuunkan la yidhahdo xasaasiyadda qamadiga ama celiac disease. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo madax xanuunkan joogto u qaba ama madax xanuunkiisa uu yahay ziyaado, waxaa fiican mar un inuu iska baaro xasaasiyadda qamadiga.
Isla sidaa aa arkaysiin, wuxa uu sheegay dhakhtarkeena Soomaaliyeed waa wax saxa. Aniga hadda meesha aan ka shaqeeyo oo dadka aan alaabahan lagu caateeyo lagu sameeyo, waa meel loogu talagala dadka lacagta haysta keliya inay wax ka iibsadaan. Maahan meel loogu talagala dadka nafaneer bolkaayo masaakiinta. Intaa waxaan arkaa dad badan oo Soomaaliyeed oo isoo wacaya. Markii aan la hadlo waxay igu yiraahdeen dhiigkar baan qabaa, dhiigkarka waxaan u qaataa daawo yar amaba ma qaatabo. Daawadaas aa qaadanaysid waxa weeyaan dawo lagugula beerayo xanuunka dhiigkarka. Sababtuna waxay tahay qamadiga looguma talagelin in laga daaweeyo dadka, ayagoo ka dhiganaya awood amase uga dhigaya sharci ahaan inaan dadka xanuunadaas laga daaweynin. Waxa weeyaane because ayaga waxa ugu jiro dangooniya, maadaama aynan rabin in ay adduunyada dhan wax ka qabtaan oo ay rabaan inay dhaqaatiir soo saaraan. Dhaqaatiirtaas ay soo saarayaan maantao dhan ay practice ku qaataan. Haddii aan xanuun lagugu ridin practice, dhaqaatiirtaas ma qaadan karto, mana soo bixi karto. Maadaama ay adduunyada nimanka hadeertaan isla horjoogayaala u tihiin ay maamulayaan. Xanuunada laga qaado waxaa kamid a inay qanjirada ku qalalaan, indhaha in biyo laga waayo, jirka dhan air uu ku furo. Airkaas uu caloosha kow ku furayo maahan wax joogaya calooshaada dhexdeeda keliya, waa wax qanjiradaada galaya, dhabarka kaa galaya, jirkaaga dhan kala dhexgalaya. Dadkeena waxay u maleeyaan qaarkood inay buurbuuran yihiin, laakiin no, ma buurnid. Madaxaa ku xanuuna, dhiigkaraa qabtaa? May, dhiigkar ma qabtid. Oo sokoraa qabtaa, sokoro waa kugu dhacay, sokortaasaan qabaayo, calooshaan iska turaayo, waa been, sokor ma qabtid. Dhibaatada jirtaa waxay tahay qamadiga. Qamadiga waxay kugu hayaa dhibaato aada u badan. Waxaan ognahay Soomaalida inay cabaan oatmeal wax la dhahayo, ay ku cabaan guryaha, ku cunaan. Hooyo kasta oo waayeelooda la siiyo. Soomaalida keliya maahan, cadaankaa sameeya, madowgaa sameeya. Qamadiga dhibaatadiisu waxay qofka saameyn ku yeelataa in uu sameeyo marka koowaad ilaa iyo sanado badan uu cuno, sanado badan, sanado badan markaa cunto waayeelowda oo xanuunkaas kugu dhacaya. Waxaa kamid ah xanuunada laga qaadayo inay indhuhu ku qalalaan, in qanjiradaanu ku qalalaan. Qanjirada inta kaliya maahan, xayrta inta xayr ku jirto dhan, inta waayar wax gudbinaya, sida gabadhan oo kale. Waa ujeediin gabadhan xanuunkeeda wuxuu ku badan yahay gabdhaha Soomaaliyeed. Xanuunkan Cadaanka 90% wuxuu ku dhacaa waayeelada marka ay rabaan inay hooyooyinka ayna danta ka lahayn xanuunkan. Magacyadiisa halkaasay ku qoran yihiin. Gabadha indhaheeda waad aragtaa, indhaha korkooda ilxayrka meesha u naqaan way qalashay, meeshaas kale way qalashay, meel kasta oo jirkeeda kamida way qalashay, wax lagu qoyn kara male. Sababtana waxay tahay waa airka uu qamadigu dadka ku furo. Waxaa marka uu keenayaa bahalkaas markii aad aragtay qamadiga in jirkaaga meelahan ay aada u balballaartaan, halkaa cunaha ku ballaartaan, calooshu ay kusoo dhacdo ilaa halkaa ku socoto, dhabarka aada laalaabyo aadan warka haynin ku yeelatid, keliyaha meelahaas lagu ay saa isaga kaa bararaan oo meel walba saa kuusoo dhacdo, xusulkaaga uu qarsoomo oo halkan uu saa usoo dhaco, meel walba ay fuq iyo faq iyo furuq iyo falaq ku noqoto. Dhibaatadaasna waxaa umaleysiin waxyar, dhibaatadaasna waxaa umaleysiin inaa alla waan buuranahay, maalin walba waxaan ku buurtayaan cunaa alalal. Maya, waxaa ku buuratid ma cuntid, waxaad cuntaa oatmeal. Oatmealka waa aragtaan, canjeeladan ku darsanaa, waan karsanaa. Qaar gabdho iscaatayn ayaa jira, aniga waa iscaataynaya, oatmealaan miiranaya, hurdadu kaa kaxaynaya, jirkaada dhan u qallajinaya meelahaas dhan. Aniga waxaan sameeyey daawada waxaan qaatay ka saarta jirka, daawada jirka ka saarta oatmealka iyo airkiisa baan qaatay. Sidaas yaan anigu natural ugu caatoobay. Dadkan caloosha iska soo qalaya, haddana guryaha markay imaadaan intay dhahaan fatka calooshaan iska bixinaynaa, maya maqaarkan tight ka dhigaynaa, haddana waxay cunayaan oatmeal guryaha. Please, ha cuninina qamadi oo dhan, ha cuninina, ha cuninina, xaafadiina ha keeninina, ilmihiinana ha siinina. Dawadan kaa saaraysa qamadiga damageka uu jirkaada u keensaday aniga kambanigan u shaqeeya iibiyani, please soo doon, la soo xiriir Elite Ensemble haddaad rabto noloshaada in wax badan laga qabto oo laga bedelo dhibaatooyinka ku jira, sirta qamadigana laga saaro jirkaaga. Dad baa waxay u maleeyaan cuntada Elite Ensemble in ay tahay qamadi. Cuntada Elite Ensemble mamnuucay ka tahay qamadi. Qeybtan aa arkaysiin green sheega, haddii uu kusoo gaaro qeybta guduudan mid kale waa midka qanjiradaas iyo dhiigaga iyo waayaradii xirmay furaya, airkana jirka ka saaraya. Hawday mala-ana alaabta Elite Ensemble. Si fiican waa in loo cabaa alaabtan. Kaniiniyaasha naftirkooda waa ujeedin, kala nuuc nuuc waaye. Midkaas waa ujeedin, waa mid cad, kan waa mid guduudan, midkana waa buluug. Sida ay u kala babedelan yihiin kaniiniyaashano ayay u kala babedelan yihiin xanuunada la rabo inay daaweeyaan. Xanuunada ugu badnaan ee laga saaraya jirka oo loogu talagala alaabta Elite Ensemble in loo isticmaalo waxaa keena 90% qamadiga, inta kale ayaa saliidda iyo bariisku keenaa. Marka la socohe.